Waa duleedka degmada Beled Xaawo. Dhalinyaro ayaa u soo baxda si ay ugu dalxiisaan. Jawigu waa mid aad u degan, xooluhuna waa kuwa dararay. Dhalinta ayaan makarafoonka la dhex qaadnay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Yuusuf UK. Waxaan u soo baxnay galabta inaan ku damaashaadno ama ku dalxiisno daafaha magaalada Balad Xaawo. Run ahaantii dhallinyaradii iyo bulsho weyntii dhammaan way soo dalxiiseen. Nimcada Ilaahay oo dhacday baan u soo baxnay inaan ku dalxiisno oo ama aan soo daawanno ama aan ku ildoogsanno. Bulshada waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada qurbo joogta ah ama dalka dibadiisa jiro inay imaadaan dalkooda, nimcada taalla ay arkaan, ay maal gashtaan, ay dib u soo fiiriyaan. Gaar ahaan gobolka hadda degmooyin ka mid ah fatahaado aad u fara badan baa ka dhacay. Waxaad ogsoontihiin laba degmo oo gobolka ka mid ah inay buundooyinkoodii ay go'an yihiin. Isku tagga iyo wadatashiga guud baan ku dhisan karnaa haddaan reer gadannahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nimco walbana nusqaanteeda wataa inaan ku shukrino oon isku tag samayno oo qurba joogta iyo daljoogta dhammaan inta isku tagaan oo gacmaha ay isqabsadaan in dalkooda ay wax u taraan, nimcadan carradan taallo ay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Sakariya Cabdisaaq Maxamed, ku nool degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xaafadda Golnhayd. Run ahaantii waqtiganaga ugu badan waxaan ku qaadanaa dalxiis buuraha iyo banaanka degmada Beled Xaawo. Sidaa u joogtaanba waxaa imaanaa banaankan Ciid Weyne, toga Ciid Weyne oo ah tog aad iyo aad looga yaqaano dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Waana meel, maxaan ku dhahay, ku habboon dalxiis iyo waqti, maxaan ku dhahay, in lagu qaato. Waqtiganaga ugu badan waxaan ku qaadanaa meelahan casriyada marka aan soo aadno kalo buurahan iyo, maxaan ku dhahay, dhulkan jawiga degan Alla subxaana watacaala uu nagu manadeystay. Dhammaan waxaan ugu baaqiyaa bulshooyinka ku dhaqan degmada Beled Xaawo in ay, maxaan ku dhahay, ka faa'iidaystaan kheyraadkan iyo, maxaan ku dhahay, quruxda buurahan iyo togan iyo meeshaan aad u qurxan, inay usoo dalxiis tagaan ay waqtigoodana ku qaataan.
Magacayga waxaa waaye Xidig Xareed Anshax. Runta meeshaan maanta waa maalin Jimcaha, waan usoo dalxiis tagnay. Waa meesha looga soo dalxiis tagay magaalada Beled Xaawo, waa buuraha. Gaar ahaan waxaan joognaa Ciid Weyne. Dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Beled Xaawo waa meeshay u imaadaan in ay ku dalxiisaan, waqtiga ay ku qaataan. Runtii soo dhowaado, goobta waa goob dalxiis, waa buuraha, gaar ahaan Ciid Weyne.
Si kastoy ahaato, roobka dayrta inkastoo uu saameyn weyn u geystay gobolka Gedo, haddana dadku ma aysan niyad jabin. Waxay aadayaan goobaha dalxiiska si ay nimcada dhankeeda wanaagsan indhuhu ugu doogsadaan. Halkan waa buurta Golan Heights ee degmada Beled Xaawo. Ganacsatada iyo wasaaradda dalxiiska ayaa ka gaabinaysa sidii ay halkan u horumarin lahayd loogana dhisi lahaa goobo dalxiis oo mashaariic kusoo kordhiya degmadan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.